Habeennimadii xalay magaalada Boorama lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayo munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay shacabweynaha kala duwan ee magaalada Boorama, waxaana shacabka munaasabadani kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, xildhibaano iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, kuwaasi oo dhammaantood bulshada ugu hambalyeeyey munaasabadda qaran ee 18-ka Mey.
Waxaan maanta caawa xafladan quruxda badan ee sida fiican loo soo agaasimay aan u joognaa oon ku xusaynaa munaasabadda xuska 18-ka May. Waxaanan leeyahay anoo meeyarkii magaalada ah, happy 18 May. Soo dhowaada walaalayaal. Xafladeennan caawa waxaan si fiican aan ugu dabaaldegi doonaa calankeenna oo ah calanka aynu heestiisa halkan aan uga joognay lagu sameeyey gobolkan.
Soo dayax baan maydaan maqli jirin, soo xidigaa geeska maydaan maqli jirin. Boorama baan halkan kaga dhawaaqaynaa, waanaanu tayaynaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, anoo ku hadlayaa magacayga iyo magaca shacbi weynaha reer Awdal, waxaan doonayaa inaan si guud anoon idinkala reebin, saqiir iyo kabiir, inaan idinka mahad celiyo laga soo bilaabo diyaargarowgii muddo ku siman 2 bilood gudahood aan u diyaargaroobaynay sanad guurada 34aad ee ka soo wareegtay maalintii aan la soo noqonay qaranada Jamhuuriyadda Somalilan iyo soo dhoweyntii mugga iyo miisaanka lahayd ee madaxweyne ku-xigeenkeena qaranka Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi oo taariikhda reer Somalilan baaldahaba kaga yaalla. Sidii aa ugu diyaargarowdeen, sidaa u muujiseen qarannimadiinnii, sidaa u beddesheen jawigii reer Somalilan iyo kaalinta maanta aa fadhiisateen oo fariintay soo gaadhaysa ay tahay Hargeysaynu tartamaynay, laakiin caasimaddii bay ahayd, wax badan bayna dheerayd. Laakiin waxay wasiirka arrimaha guduhu ii soo sheegay imika in gobolladii reer Somalilan oo kale oo dhan ay Awdal number one-ka u gashay diyaargarowga 18-ka May. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Sharaf weyn bay ii tahay, dhiirigelin bay ii tahay, waanaan idinka filayey gobolkan Awdal gobonnimada iyo midnimada iyo wadajirka iyo madax jacaylku inuu yaalay. Waa sababihii Ilaahay subxaana wa tacaala nasiibka ii siiyey inaan maanta noqdo guddoomiyihii gobolka. Waxaanan Ilaahay hortii ballan qaadayaa inaan cadaalad idinku shaqayn doono, gobolladana aa ka tilmaanaan doontaan intaan joogay Ilaahay idmay. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaa kaloon Awdal u sheegayaa inay maanta waxaan joogay 18-kii May. Waxaan idinku hambalyeynayaa inaa haysataan barasaabkii barasaabyada Maxamed Xasan Jaamac oo ah nin dhaqanyaqaana, alla yaqaana oo dad yaqaana. Waxay ka muuqatay midho dhalkii maanta la isugu yimi khayriyada.
Waxaa inoo dhalatay xukuumad da'yar ayaa inoo dhalatoon arkaya oo ilaa aan la qiyaasi karayn. Dhalinyartana waxaa leeyahay waxaa layniiga dhigay mas-uuliyiin, mas-uuliyiin baa layniiga dhigay, waa inaad hoos u eegtaan. Golaha wasiiradaan sheegayaa, wasiirra ku-xigeenadaan sheegayaa, waxaan sheegayaa qolo kasta oo wax lanoogu magacaaboba Waxaan leeyahay, war Ilaah baa nagu dhaarshay, qabiil waxa u kala doorina. War Ilaah baa nagu dhaarshay, dhalinyartu bilaa camal bay tahay, qabiil waxa ugu doorina.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa maanta wuxuu halkan wacdaraha uu ka muujiyey. Ilaahay marka uu ku siinaayo cuud baa la yidhi dadkiisuu helaa. Badhasaabka gobolku waa ninka naga diiday laba qof oo isku reera inaan ku hor fadhiisano, waa guddoomiyaha naga diiday.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada, waxaan ugu bishaaraynayaa oo sheegayaa inay dowladdani tahay dowladdii dhallinyarada waxgashatay, abaalka ku soo celinaysa, oo waxaa kow ka ah Maareeye Maxamed oo tacabkii iyo midhihii uu beertay maanta guranaya. Waxaan leeyahay dhallinyarada halkan joogta, hambigii aynu u doorannay xukuumadda waxna waa ka fulee, waxna waa soo socdaan, haynu sugno.
Gabankiyo carruurtii uu dhalay gaariduu qabayba, gabankiyo carruurtuu dhaliyo gaariduu qabayba, ninka meel fogeeyee haddana girid xumaantiisa gooyaay annaga nagu yidhaa nabadda geedkeeda.
Bari dhexe Yuhuudina isballaadhintii iyo kibirkiiyo badheedhkii baaweynta Falastiin, baabi'inta Falastiin waa lagu ballamiyo weli boobki maydayn. Carabina bilaashkeed, lacag iyo batroolkeed, tiro badan kufaankeed iyo ballan xumaanteed. Israa'iil ka baqashada buug baa loogu qorayoo waa waanbar kumataaliyo waa baryootan xaalkeedu.
Somaliland ha noolaato. Waxaan halkan uga sheegayaa dumarkayga gobolka Awdal inaan guushii aan rajaynayno intaasoo dhan aan maanta midhaheedii guranayno. Waxaan leeyahay ha la sugo wax kasta. Waxaan ku yidhi waxay noqonaysaa xukuumaddani xukuumaddii xukuumadaha Somaliland ugu taariikhda badnayd.
Waxaynu caawa u fadhinaa halkan inaan xusno sanad guuradii ka soo wareegtay 34 guuradii ka soo wareegtay 18-ka May, maalintii dib ula soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan si ballaaran u xusnay maanta ayaynu caawana dabaaldegeedii halkan joognaa. Waxaa sharaf iyo farxad ii ahayd inaan maanta ka qayb galay isku soo bixii u weynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland intii ay jirtay gobolka Awdal lagu qabto inay maanta ka dhacdo annaan goobjoogkaabaa maanta farxad weyn runtii ah. Sharafna runtii waxa ay u tahay xukuumadda ay garwadanka ka yihiin Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali bay sharaf weyn runtii u tahay, iyadoo ay ka gooneen sida ay xusayeen. Walaalayaal, waxayna wada deeqdaa si kastoynu kala fikir duwannahay, si kastoynu kala aragti duwannahay, si kastoynu xisbiya u kala nahay, maantoo kale waa maalin aynu ka midaysannahay oo aynu wada leenahay qaranka, waa maalintiisii. Maantoo kale ma kala laha xisbi iyo aragti kala duwan ma laha. Taas sidaa darteed waxaan leeyahay shacabweynahayga kala duwan gacmaha inay isku qabsadaan maalintoona kale xuskeeda.
Runtii waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurada ka soo wareegta 34aad ee 18-ka May. Kelmaddeedu waxay noqon doontaa uun saddex baan u kala saari doonaa: mahadnaq guud, mahadnaq gaar ahaaneed iyo afmeerka dardaarankayga oon sii doono dadka reer Awdal.
Iyo dhammaanba haweenka Somaliland meel kastay adduunyada ka joogaan, waxaynu ugu mahad celinaynaa dabaaldeggii weynaa ee ka dhacay daafaha adduunyada iyo Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaynu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Somaliland way 34 jirsatay. Qofku markuu 34 gaadho waxaa lagu aaminaa mas-uuliyad ka weyn mas-uuliyadda dhallinyarnimada. Waxaynu ogeen xilligii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa loo dhiibay risaalada 40 jir markuu ahaa. Somaliland way 40 jirsatay, waxay gaadhay xilligii lagu aamini lahaa ictiraafka. Waxaynu helay insha Allah ka rajaynaynaa inay xukuumadda wadajir iyo waxqabad keeni doonto ictiraafkiina insha Allahu tacaala.
Maanta 18 May waxaan kaga qayb galay gobolka Saaxil baan kaga qayb galay ilaa halkaa. Maanta madaxtooyada kamaan qayb gelin oo maan tegin Hargeysa. Waxaan halkan u imi inaan reer Boorama kala qayb galo damaashaadkan iyo farxaddan maanta halkan ku naaloonaysa. Waxaan runtii aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan leh ee sharafta iyo karaamada leh Ee maanta 18 Maydiina u soo baxdeen. Waxaan kaloo ii sheegayaa badhasaabkiinna oo runtii guddoomiye Xoday oo halkan fadhiya. Anu waxaan moodayay markii hore, waxaan islaa war nin reer baraya oo la qabsan maayo reer Boorame. Maanta waan yaabo odayaashii madaxweynuhu sida gaarka ula kulmay, kii hadlaaba wuxuu ammaanayay badhasaabka. Idinkuna waa idinka markhaati kacaya, waa idinka halkan ka ammaanaye. Qof kastoo kaca oo haween ama ragiba, badhasaabka runtii aad ugu mahadnaqayey, waanaan ku ogaa kartida iyo sharaftaa runtii.